Yaal meel kastoo aad joogtaan, u diyaargaroobaha wararkeena oo ah Arbacaha 30-ka Juun sanadka 2021. Saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona: 100 maalin kadib Farmaajo wuxuu ka guurayaa madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo oo ka guuraya madaxtooyada haddii uusan kusoo bixin doorashada. Waxaan xog badan kaga hayaa loolanka doorashada Soomaaliya kadib jadwalkii doorashada lasoo saaray iyo weliba fadeexadaha waaweyn ee Farmaajo uu wajahayo iyo guuldarada Farmaajo ee doorashada kasoo gaari karta. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, idiin soo gudbin doonaa muxuu ahaa ujeedka kulankii Rooble, mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada xalay ay ku qaateen Muqdisho kadib heshiiskii doorashada ee jadwalkii doorashadoo la shaaciyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu bilaabay in Cali Guudlaawe uu ku qanciyo inuu tago magaalada Beledweyne, isagana halkaas uu geeyo. Qorshaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cali Guudlaawe uu ku geenayay magaalada Beledweyne kadib markii uu dhicisoobay qorshihii hal magaalo in doorashada lagu soo koobo, ayna xog ayaan kaga hayaa. Waxaa kaloo, saaxiibeel, qaybka saddex arrin ay Al-Shabaab ku qasbeen dadka ku nool gobolkaasi Mudug, taasoo keentay in dadku ay barakacaan. Barakaca ka soconaya gobolkaasi Mudug iyo cabsida laga muujinaya Al-Shabaab, iyo maxaa sahlay soo rogaal celinta TPLF? Ma awoodii Abiy Axmed ayaa yaraatay mise wararkii ugu dambeeyay arrimaha Itoobiya iyo dagaaladaas oo dib u qarxeen iyo TPLF oo mar kale soo rogaal celisay? Warbixinadan iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa wararkiina subaxnimo. Waa Arbaco, saaxiib yaal, kusoo dhawaada channelkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabosay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka halkan aan ku baahno. Warkii waxaan ku bilaabay: Farmaajo ayaa ku qasbanaan doona inuu ka guuro madaxtooyada Soomaaliya 100 maalin kadib haddii ku guuldareysto doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la filaya in la doorto 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan, taasoo ka dhigan in 100 maalin kadib Farmaajo uu ka guuri doono madaxtooyada. Si hayaha xilka madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo ayaa dhankiisa xukunka doonaya inuu dib ugu soo noqdo, isagoo raba in awood, xeelad dhaqaalo uu isticmaalo. Nabad iyo Nolol ayaa hardan adag u galaysa xilkan inay dib ugu soo laabto madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo. 3 bil iyo 12 cisho ayaa ka dhiman intuu xilka uu sii noqon, waa xilka intuu sii hayn doono madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo. Haddii waqtigaas la gaarase, Farmaajo ayaa ku qasbanaan doona in madaxtooyadu ka guuro. Mahdi Guuleed, Fahad Yaasiin iyo Cabdi Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa ah garbaha Farmaajo uu ku duulayo. Farmaajo ayaana doonaya in mar kale soo rogaal celiyo oo madaxtooyadu kusoo noqdo. Fahad Yaasiin, Caliyare labaduba waxay sanadkan u hardami doonaan helitaanka xildhibaano ay rabaan in ay xasaanad kaga dhigtaan si isku difaacaan, maadaama qaladaad waaweyn ay galeen 4-tii sana ugu dambeysay. Horey maysan u dhicin madaxweyne Soomaaliyeed laba jeer xilka qabta dalkana soo mara, taas oo guuldarro iyo dhabarjab weyn ku noqon karta Farmaajo in mar kale uusan Soomaaliya hogaamin karin. Sidoo kale Farmaajo ayaa ku khasbanaan doona in madaxtooyadu ka guuro, maadaama qaladaad waaweyn ay diiwaanka u galeen, kaasoo dhaawici karaa soo noqoshadiisa. Farmaajo iyo dadka ku xasuustaan dhalinyaro badan oo loo qabo wadanka Eritrea, kuwaasoo nolol iyo geeri lagu leeyahay, dhibistii Qalbi Dhagax iyo weliba sidoo kale qaladaad badan oo dhacay oo weeraro bareera dowladiisu ay qaadatay, iyo weliba in shakhsiyaad kaloo caan ah ilaa hadda dowladda u xiran. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ina isha ku haya doorashada Soomaaliya, waxayna dadka musharaxiinta mucaaradka waxay isku diyaarin sidai ay usoo saari lahayn xildhibaano kamid ah golaha shacabka. Inta badan musharaxiinta ayaa hadda dalka ka maqan, kuwaasoo ololo iyo dhaqaalaba u doonta dalka dibadiisa. Maqnaanshaha musharaxiinta ayaa lasoo sheegay inay sabab u tahay dhaqaale ay u doonteen gobolada waa dalka dibadiisa, gaar ahaan magaalooyinka Qaahira ah oo Masar ah oo musharaxiintu ay joogaan, iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn oo kamid ah dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, magaalada Riyaad iyo Qatar oo xubno kamid ah ay joogaan. Loolanka doorashada Soomaaliya ayaa si toosa loo gudagelayaa, waa haddii uu dhaqan galo jadwalka ay soo saartay xukuumaddu, gaar ahaan golaha wadatashiga qaranka. Jadwalkaasoo ahaa mid shalay si rasmi a loo soo saaray jadwalka doorashada, iyadoo la shaaciyay in waqtiga ugu dambeeya la dooranaya madaxweynaha ay tahay 10-ka bisha Oktoobar. Daawadayaal, dhinaca kalese muxuu ahaa ujeedka kulanka Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo Muqdisho ku kulmay? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo qaar kamid a golaha midooda musharaxiinta ayaa xalay kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ka dhacay guriga madaxweynaha Galmudug uu ka degan yahay Muqdisho, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo kusoo aaday iyadoo galabta ama shalay galaba lasoo saaray jadwalka doorashada Soomaaliya. Shirkii ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada.
Kulankii xalay ay isugu yimaadeen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa gogashiisa dhigay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, kaasoo casho sharaf ka casumay dhammaanba hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dhinacyada kale. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqday mid u kala jabay siyaasada dalka, iyagoo u kala xuubsiibanayay dhinacyo kala duwan, waxaana ay muuqanaya in madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh ee ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiqaadir Cosoble, Mustaf Dhuxulo iyo Cabdinaasir Cabdulle ay isku dhinac naqdeen ama isku garab ay naqdeen, halka Sheekh Shariif, Daahir Geelle iyo koox badan ay isku dhinac naqdeen. Xubnaha uga cadcad ee ka maqan kulankaas waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo aan la cadeyn sababta ka baajiyey kulankan xalay inay isku yimaadeen xubnaha ka socda mucaaradka. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuurba ay joogeen magaalada Muqdisho ayna ku sugeen caasimada, laakiin ay ka baaqdeen ka qaybgalka kulankaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa horey u muujiyey saluuga ku aadan shaandhayntii ugu dambeysay ee lagu sameeyey guddiga doorashooyinka, balse ilaa hadda ma jirto siyaasi ka hor yimid ama saluuga heshiiska ay gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo cadeynaysa in shaxdan doorashada badi ay ku qanacsan yihiin. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Muqdisho jooga oo kulankan aan kasoo muuqan ayaa dad badan u arkaan kuwo weli wax tabanaya, laakiin tabashadaas ayaa u muuqata mid aan wax weyn ku dhisnayn marka loo eego dhaqdhaqaaqa xoogan ee muuqda. Waagaaga dhinaca kalese, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu bilaabay qorsho Cali Guudlaawe uu ku geynayo magaalada Beledweyne. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna musharax madaxweynaha sanadka 2021, ayaa bilaabaya xal u raadinta tabashada ay qabaan mid kamid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aada lagu qiimeeyey siyaasada, aada loo qiimeeyo Soomaaliya, gaar ahaan degmada deegaanada Hirshabelle, ayaa bilaabaya inuu la kulmo siyaasiyiinta iyo odayaasha qaar ee beesha Xawaadle, isagoo kala hadlaya tabashooyinka ay qabaan. Xogtaan hila ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Cali Guudlaawe oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka dalbaday in erge uu noqdo, islamarkaana uu ka shaqeeya arrintan, asna uu tago magaalada Beledweyne. Sidan xogta kuelnes ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yahay dadkii uu qorsheynayo inuu la kulmo xubnaha beesha Xawaadle, isagoo rajo weyna ka muujinaya inuu keeni doono xal ku saabsan arrinta Hirshabelle. Marka uu sheego tabashada beesha Xawaadle ay u sheegaan, waxa uu ballan qaadi doonaa wuxuu uu ka keena xal ka hor inta aanan la gaarin waqtiga doorashada, isagoo sheegay in kalsoonihu ku qabo sida ay isdul istaagay in cabashada iyo weliba qeyladhaanta beesha Xawaadle uu xaliyo, ayuu yiri xildhibaan kamid a golaha shacabka oo beesha Xawaadle kasoo jeeda xogta nala wadaagay. Lama ogase qorshaha xal u raadinta tabashada beesha Xawaadle oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed u doonayay inuu u istaago kuna hormariyo doorashada uu kana hormariyo doorashada xildhibaanada baarlamaanka. Doorashada ayaa lagu khasbanaan doonaa in magaalada Beledweyne ay ka dhacdo. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyaa sheegaya in laga yaabo in toddobaadkanba Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u duulo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Heshiiska doorashada ayaa wuxuu dhigaya in xildhibaanada ka imaanaya Hirshabelle lagu doorto magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, waxaana Guudlaawe uu ku khasbanaan doonaa in xal uu u helo ka hor doorashada hanjabaada iyo dhibaatada mushkiladeed ee ka haysto Beledweyne. Cali Guudlaawe ayaa hadda u muuqanaya mid u adeegsanaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hal deegaan ay kasoo wada jeedaan. Al-Shabaabna saddex arrin ayay ka dalbadeen dadka ku nool gobolkaasi Mudug, taasoo qasabtay in dadka intooda badan ay barakacaan. Deegaanka Wisil iyo Bacaadweyn oo ka tirsan bariga gobolkaasi Mudug ayaa waxaa ka soconaya barakac xoog leh oo ay sameynayaan dadka deegaanka kadib markii Al-Shabaab hanjabaado waaweyn ay soo saareen. Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka u sheegay inay ka guuraan deegaanadu haddii aysan bixin lacago ay duldhigeen Al-Shabaab, islamarkaana aysan keenin karin dhalinyaro badan oo u dagaalanta Al-Shabaab lagu biiriyo, kuwaasoo tababar loo diro. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dadkan ku amray inay la shaqeeyaan maamulkooda, islamarkaana ay ogolaadaan in dugsiyada Qur-aanka iyo macalimiinba ay ka noqdaan xubno kamid a Al-Shabaab si caruurta loo baro caqiidada iyo aaminaada ay aaminsan yihiin Al-Shabaab. Wararkan helin ayaa tilmaamaya in boqolaal qoys saacadihii lasoo dhaafay iskaga barakaceen deegaanka Bacaadweyn iyo Wisil, islamarkaana ay gaareen deegaano ku dhadhow Gaalkacyo si ay u helaan amni iyo xasilooni. Dowladda Soomaaliya ee maamulka gobolkaasi Mudug ayaa ugu muuqda inay ku guuldareysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano badan. Al-Shabaab se waxay u muuqanayaan kuwo culays weyn saaray deegaanada Wisil iyo Bacaadweyn, halkaas ay degaan beelaha Dir.
Sureh iyo weliba beesha Sacad Habargidir. Al-Shabaab ayaa subaxnimadii Axadda waxay weerar culus ay ku qaaday deegaanka Wasil oo ay degto beesha Sacad Habargidir, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal ay ku dhinteen 41 qof. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab laga baqayaa in mar kale deegaanka Bacadweyn oo beesha Dir Sacad ay degto halkaas weerare ay ka geystaan. Al-Shabaab se digniino isdabajooga ayay u dirayaan marka loo eego beelaha halkaasi dega, iyadoo ku wargelinaysa in ay keenaan dhalinyaro iyo lacago zakawaada inay bixiyaan. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, TPLF way soo rogaan celisay, waxayna ku guuleysteen inay magaalooyin badan ay qabsadaan oo wadankaasi Itoobiya ka tirsan, gaar ahaan magaalada la yirahdo Mekelle. Jabhadda dagaalka ka wada waqooyiga Itoobiya ee TPLF ayaa sheegtay inay ku wajahan yihiin gobolada Amxaarida iyo dalkaasi Eritrea si ay u baacsadaan, bo ay tiri, ama si ay u baacsadaan cadowgooda, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay jabhadda. Afhayeenka TPLF Gareth Wright ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay in ay gaaraan go-aano waaweyn oo ku saabsan sidii meesha kaga saari lahayn awoodaha kooxdii la dagaalantay ee Tigreega 8dii bil ee lasoo dhaafay. Wuxuuna sheegay inay isku furi doonaan marino badan oo gargaarka si loo gaarsiiyo dadkooda, laakiin uu sheegay in cadowgooda marka hore ay la dagaalami doonaan. TPLF ayaa sheegtay inay baacsan doonto ciidamada federaalka Itoobiya ee ka baxsaday magaalada caasimada ee gobolka Tigreega ee Mekelle. Waxaa kaloo lagu soo waramaya in ciidamada Eritrea oo ina taageeraya militariga Itoobiya ayaa la sheegay inay ku sugayiin magaalo lagu magacaabo Shira, in ayna halkaas ay ugu tegi doonaan. Ciidamada TPLF ayaa qabsaday magaalada la yiraahdo Mekelle, waxaana wadooyinka ka socda dabaaldegyo iswaaweyn oo lagu soo dhaweynaya ciidamada, taasoo saraakiisha dowladda ay ku qasbayaan in dadku ay iskaga cararaan halkan. Dadka deegaanka ayaa lagu soo waramaya inay isku soo baxeen wadooyinka iyaga oo ridayay buler iyo sidoo kale rasaas. Ciidamada ayaa wata calanka cagaarka, waa calanka Tigreega, kaasoo hadda ay u muujinayaan kuwa ay u dabaaldegayeen guusha ay gaareen. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya dagaalada udhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya kuwa TPLF uu banaanka usoo baxay. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Tigreega kaga dhawaaqday xabajoojin 8dii bil kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed halkaas oo ciidamo u diray, oo ciidamadaasoo la sheegay inay ka saareen kooxda TPLF kuna dhawaaqeen in magaalada ay qabsadeen. Laakiin Abiy Axmed ayaa mar kale soo rogaal celiyeen ciidamada TPLF. Waxaa isna ku dhawaaqay xabajoojin, laakiin xabajoojintiis ayaana dhaqan gelin. Dhammaanba dhinacyada waxaa lagu eedeeyay inay geystaan dilal badan, xadgudubyo ka dhanka xaquuqda aadanaha. In ka badanse 5 milyan oo qof ayaa si deg deg ah ugu baahan raashiin gargaar. Waxaa sidaas sheegtay Qaramada Midoobey oo 235,000 oo qof ay macluul baahi ay wajahayaan oo kooxda deegaanada lagu dagaalamay ay joogaan. Wararkan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiib yaal. Qeybaha dambe hoose ayaad ku dhiiban kartaan. Nabadgelyo.